بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi fillah, waa idin salaamayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Walaalaha qaaliga, waa idin salaamayaa. Maanta waa maalin Jimcaah, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada weeg Suuratulkahfi ha hilmaamina, ka faa'iideysto, akhrisa Suuratulkahfi. Sidoo kale, axbaabi fillaah, saacatulijaaba ayaa ku jirta maalinta Jimcada aan ducada la soo celinayn. Ka faa'iideyso, Ilaah Raxmaanka Raxiimka arrimahaaga u sheego. Haddaa rabta Ilaahay subxaana wataala humuumta iyo dhibaato ay ku haysata, Ilaahay ugu tag. Haddaa rabta riyooyinkaagana Ilaahay kuu rumeeyo, Ilaahay subxaana watacaala ugu tag. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna aad u badi maalinta Jimcada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaa: "Badiya maalinta Jimcada iyo habeenkeeda salligayga, waa laysoo bandhigayaa." Weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtii way weydiiyeen, wuxuu yidhaahda: "Ruuxdeyda ayaa laygu soo celinayaa, kadibna malag ayaa iisoo sheegaya qof ummadayda kamida ee igu saliya." Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam salaanta ayuu kaa radinaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maxaa ka fiican, axbaabi filaah? Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa dikri aad iyo aad cajiib u ah. Haddii noloshaada aad macnihii ku dabaqdana, noloshaada dhan ku bedelaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaba, axbaabi filaah, ka faa'iidaysta saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay xadiiska, wuxuu yidhaahday: qofkii hal mar nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya, Ilaaha Raxmaanka ee Raxiimka ayaa 10 jeer kugu salinaya. Bal qiyaas Ilaahay raxmadihiisa sida kugu soo hoomanayaan. Salinta Ilaahay kugu salinayo, Raxmaan Raxiim, waxa weeye inuu Ilaahay subxaanata kuu naxariisanayo, inuu Ilaahay subxaanata darajadaada kor yeelayo, inuu Ilaahay dunuubtaada dhaafayo, inuu Ilaahay subxaana watacaala humuumta iyo dhibaatada kaa saarayo, in Ilaahay subxaana wataala ducooyinkaaga kugu aqbalayo, in Ilaahay subxaana watacaala kugu naxariisanayo way, axbaafila. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, fadliga ugu weyne saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam wakaas. Fadliga ugu weyn ee Jimcada in la akhristana, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo bandhigayaa oo magacaaga loo sheegaya: "Hebel hebel ayaa rasuulka Ilaahay oo ku salaamaya." Markaasuu salaantii kaa radinayaa. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam adiga iyo waalidkaabaa loo sheegayaa, hebel hebel markii ama heblaaye hebel la dhaho, nabiga calayhi salaatu wasalaam waalidkaana waxay u tahay baarinimo, adigana maasha Allah tabaaraka raxmaan rasuulka Ilaahay baa salaanta kaa radiyay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabii, marka aan ka faa'iidaysano saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, nolosheena ku dabaqno. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mana ahan macnihii humuum iyo dhibaato uga baxayaa bas waa kasii ordayaa, ma ahan. Ee noloshaada ku dabaq. Adkaaraha wuu ku jiraa, adkaaru sabax iyo masaa wuu ku jiraa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, meelo badan ayuu kasoo galaa. Salaadii waa aragteen, wuu rukni min, maxaa sheeg, min arkaani salaad weeye, oo salaada arkaanteedii kamid ah oo laga tegi karin, axbaabi. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, aan ka faa'iidaysano. Ilaah Raxmaanka Raxiimka ayaana yiraahday ku saliya nabiga. Marka Ilaahay baana amray, marka aan ku dadaalno, walaalaha qaaliga ah. Axbaabi filaa, waxaa guda gelaynaa qisaskii aan kasoo diyaariyay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aa iiga barateen maalin walboo Jimca inaan soo gudbiyo. Walaalahan, walaalayaal, maasha Allah, ka arkay qisaska saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, malaa'ig maaha, waa bin aadan anagoo kalaa, balse waqti iyo yaqiin iyo maasha Allah tabaaraka raxmaan waxay la yimaadeen, axbaabi filaa, tadaruc ayay la yimaadeen, waqtina way gashteen. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaasoo kale adigan aan kula hadlayo, haddaa maanta 2 saacadood u fadhiisato saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam biniyo wanaagsan, qalbigaaga soo xaadiriso, maasha Allah tabaaraka, Ilahi Raxmaanka Raxiimka ah wax walbe oo ku haminaysid iyo wax walba oo macnihii muruga ku haysata, Ilahi subxana wataala wuu kaaga dulqaadaya. Marka maasha Allah, axbaab fillah, laga faa'iidaysto saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa guda gelaynaa qisaskii. Qisadan, walaalayaa, koobaad wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhaahday: "Mushkilad ayaa i haysatay iyo dhib ayaa i haystay," buu dhahay. "Aad baana u murugaysnaa," buu dhahay. "Waxaa is aragnay," buu dhahay, oo meesha murugta iga haysana waxay ahayd shaqada.
Shaqada ayaa la igu dhibay oo ninka mudiirka ah ayaa aad iigu taagtaagnaa u dhibi jiray, buu dhahay. Aad iyo aad baa u ciishooday, aad baa u murugeysnaa, buu dhahay. Maalin anigoo murugeysan ayaa waxaan aragnay, buu dhahay, wiil aan isgaranayno ayaan is aragnay, buu dhahay. Wuxuu igu yidhaahday, "Walaal, murug baa ku haysa, waa kuu jeedaaye, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam akhriso, insha Allah Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku haya dhibta wuu kaaga saarayaa." Wiilka wuxuu iiga sheekeeya, buu dhahay, qiso asaga uu ka arkay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuuna igu dhiirigeliyey, buu dhahay. Alxamdulilah, xilligaa xilli habeenay ahayd oo shaqada aan ka imid, buu dhahay, aad baa u daalanaa. Guriga markaa tegay waa iska seexday. Subaxi aroortii horaan kacay, buu dhahay, salaada subax ka hor. Alxamdulilah, wuxuu dhahay, salaadii subax baan tukaday, adkaartii baan akhristay, saliga Nebigaan ku daba qabtay, buu dhahay. Aad baan saliga Nebiga u badiyey, buu dhahay. Markay qoraxdii soo baxday oo xoogaa shaqadii la gaaray waqtigeedii ayaan soo baxay, buu dhahay. Meesha dhibaatada iga haysateen wuxuu ahaa ninka mudiirka ah ee shaqada ugu weyn ayaa dhibaatada iga haysatay, buu dhahay. Wuxuu dhahay, waddadii ayaan soo maray, buu dhahay. Aniga, wuxuu dhahay, gaari maana raaci jirin, shaqada waa u lugeyn jiray. Waddadii marka waxay tiri, wuxuu yidhaahday, baabuur saxmad baa isqabsatay, buu dhahay. Jidkii, wuxuu dhahay, waxaa macnihii ka daahay shaqadii. Anoo jidka sii socdo, saliga Nabigana afka ku haya, ayaa waxaan la kulmay, buu dhahay, dhacdo. Wiil yar oo, wuxuu dhahay, 2 sano ka yar aan ku qiyaasay, buu dhahay, ayaa, wuxuu dhahay, laamiga kusoo orday, buu dhahay. Baabuurtana saxmad sida u soconaya waa yaabaysaa. Baabuur baa kala goyn gaaray, buu dhahay. Anaa ku booday oo soo qabtay. Aniga xataa khatar baa u galay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala fadligayga ayuu sabab uga dhigay, anigiina Ilaahay wuu igu badbaadiyey. Badbaadinta iyo sababtaas Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan akrinaya buu ahaa, buu dhahay. Alxamdulilah, shaqadii mushkiladii iga haysatay markaan tagay shaqadii oo ninkii sidii la okeytay ii dhibi jiray, shaqadii anoo soo daahay, wuxuu dhahay, wax dhibaato ah kalamaana kulmin, buu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala shartiisa uu iga qabtay. Wuxuu dhahay, wax walba mushkilada way dhammaadeen, buu dhahay. Alxamdulilah, waxaan helay, buu dhahay, deganaasho, farxad, mushkilad la'aan, qanaaco, naxariis ayaan ka helay, buu dhahay, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadaana, walaaliya, wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhaahday, wiil dhalinyaraa ayaa la qafaashay, buu dhahay, oo dad burcada ayaa kaxaysteen, buu dhahay. Hooyadiis aad bay u murugootay, buu dhahay. Xataa hooyadii way miyir doorsoontay, buu dhahay, oo way suuxday, buu dhahay, oo kooma ayay gashay, xaalad adag ayay gashay, buu dhahay. Cabsi ay u baqayso wiilkeeda in la dilo oo ay u cabsanaysay. Oohin, wuxuu yidhaha, gurigii dhan waxaa isqabsatay oohin. Qof kamida ehelkii ayaa wuxuu yidhaahday, "Oohintaa waxba nooma taraysee, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan afka saarno." Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay bilaabay. Maamadii iyo caruurteedii iyo dadkii ehelka ee la joogayba saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay wada akhriyeen. Habeenkii oo dhan ayay saliga Nebiga kusoo jeedeen oo afka ay ku hayeen. Subaxii markii waagii baryay ayaa waxaa soo hadlay dadkii kaxaystay wiilkii, afduubayaashii wiilka kaxaystay baa soo hadlay. Waxay dheheen, "Wiilkiinii soo doonta," ayay ku dhaheen, "oo u imaada wiilkiinii." Hooyadii waxay tidhaahday, "May, qof kale meeshaas iga aadi mayo, wiilkayga way dilayaan, been bay sheegayaan." Waxay dhaheen, "Maya, saliga Nebigaa sii wadaynaa." Saliga Nebiga Cali ayagoo wada ayaa waxaa wuxuu yidhahay, wiilkii ayaa iridka kasoo galay asagoo soconaya oo hooyadii u yimid, buu dhahay. Maasha Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala hooyadaa Ilaahay fadligiisa ayuu wiilkeeda ugu soo badbaadiyey, uma ducadeedii iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Ilaahay subxaana watacaala mahadaa iskale. Qisadaana, walaalayaal, askari baa ka sheekeeyay. Askarigan wuxuu dhahay, "Waxaan ahay," buu dhahay, "askari kamid ah galbeedka ka yimid oo kamid ah nabad ilaalinta dadka u jooga wadamada dagaalada ka jiraan ayaa ahaa," buu dhahay. "Kaarkii shaqadayda iyo lacag jeebka iigu jirtay baa layga qaatay," buu dhahay. "Waan waaye," buu dhahay. "Jeebka intaan gashtay baan waayey," buu dhahay. "Waan murugooday," buu dhahay. "Meel cabsi cabsiyaan joogay," buu dhahay. "Lacag ma haysto, kaarkaygii dhammaa shaqada wuu iiga maqan yahay." Wuxuu dhahay, "Murug baa i qabatay," buu dhahay. "Waxaan bilaabay inaa Ilaahay xaggiisa u cararo. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam 300 oo jeer salaati Ibraahimiya markaan marinayuu dhahay, ayaa la iisoo dhigay buu kaarkaygii oo meesha agteyda yaalaan arkay," buu dhahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wuxuu dhahay, salaatu Ibraahimiya runtii, wuxuu dhahay, waa dikri cajiib ah. Ilaahay subxaana watacala wuxuu igu soo celiyay walaa lacagtaydii iyo kaarkaygii waan helay, buu dhahay. Maasha Allah. Qisadaana, walaalayaa, nin baa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhahday, ninkan idaacadda Qur'aanka Kariimka ayaan dhegeysan jiray, buu dhahay. Subax kasta idaacadda Qur'aanka Kariimka kasoo galo ayaan daaran jiray, buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa subax baan daartay, buu dhahay. Saa waxaa kasoo galay, buu dhahay, sheikh ka hadlaya fadliga saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, weliba 1000 jeer in Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu saliyo ayuu aad u ammaanay, buu dhahay sheikhu.
Alxamdulilah, niyadeeda waxaa kusoo dhacay oo adigana maa daraasaysid. Alxamdulilah, waan bilaabay buu dhahay inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ku saliyey buu dhahay 1000 jeer ayaan ku salin jiray buu dhahay. Waxaan ka arkay buu dhahay naftaydii horumar la taaban karo markaan bilaabay saliga nebiga. Meeshaan joogay iyo wuxuu dhahay intaana bilaabin ka hor meeshaan jooga iyo hadda meeshaan joogo ismala, horumar ballaaran ayaa nafsadayda ka arkay buu dhahaa. Marka la eego dhinaca nafsiga ahna, caafimaadkana caafimaad weeye in baan dareemay buu dhahay, deganaansha baan dareema, qabow baan dareema. Waxaa noqday buu dhahay qof xiisaynaya, wuxuu dhahay macnihii u dhawaanshaha Allah, cibaadooyinka jecel ayaa noqday buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ee walaalayaal, ka faa'iidaysta ayuu dhahay saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadan walaalayaal gabar baa ka sheekaysa iyadana. Gabadhan waxay tidhaahda guurka ayaa iga dahay bay tiri. Aniga welwel igumaysan hayn bay tiri, laakiin hooyaday aad bay u murugoon jirta bay tiri. Weliba waxay tiri waa la isoo doonan jiray, haddana waa laiga noqon jiray. Markaasaa dariska iyo dadkii iyo ehelka waa laygu macnihii wiirsan jiray oo waa lay caayi jiray. Hooyadayna qaracan waxay tiri arrinkaa markay hooyaday maqasho, hooyaday aad bay u qaracmi jirtay bay tiraahday. Weliba walaalahayna waxay tiri hooye ayay la qaracmansanaayeen, waayo hooyaday murug aad u daran baa haysay bay tiri. YouTube-ka ayaan ka arkay sheekh ka sheekeynaya saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siiqada caadiga ayaan bilaabay bay tiraahday. Saliga nebiga ayuu ka sheekeynaya fadligiisa, waan dhegaystay. Waxaan bilaabay siiqada caadiga gaaban, waan waday bay tiraahday. Haddana waxaan dhegaysan jiray qisaska. Haddana waxaan arkay iyadoo la faaninayo salaatul ibraahimiya inay fadli badan tahay iyadoo la sheegayo. Marka waxay tiraahday aan wado, waxay tiraahday muddo yar markaan wado waa la isoo doontay. Mar dambena mushkilad ka laabasha maysa dhicin, guurkaygii wuu hagaagay, alxamdulilah. Farxadda iigu weyn bay tiraahday waa farxadda hooyaday, waayo hooyaday markasta way murugoon jirta bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda iska leh. Nimcadaa waxay ku helay bay tiraahday saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaah raxmaanka raxiimka fadligiisa ee igu fududeeyey. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dikri cadiima oo aad iyo aad u fadli badan. Ilaahay subxaana watacaala baana siiyey. Aan ka faa'iidaysano, aan waqti gashano, aan nolosheena ku dabaqno. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, dhammaantiin axbaabii waa in wada salaamayaa. Salaatul ibraahimiya ayaa ugu fadli badan. Walaalaha isoo weydiiya salaatul ibraahimiya nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka sugantahay axbaabii. Markuu su-aasha weydiinaya rasuulka Ilaahay oo sidee kugu salinaana, nabiga calayhi salaatu wasalaam saliga ibraahimiyada ayuu u sheegay asxaabtii. Ma fahanteen walaalaha qaaliga ah? Sidoo kale salaatul ibraahimiya waxaa ku jirta asmaaullah ayaa ku jira, laba magac oo kamid ah asmaada Ilaahay ayaa ku jira walaalaha qaaliga ah. Asmaada Ilaahayna Ilaahay baa dhahay igu barya. Marka halkaa mustajaabu ducaa baa ku jirta. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Walaalka raba inuu ka faa'iidaysto salliyada lasoo gaabinayo iyo macnihii salliyo kale oo meelo kale laga keenay axbaabii. Marka waxaa fiican weligaayo Allaha wax nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Dadku waxay dhahaan intaas bidco, bidco, bidco. Maxaa weeye bidca walaaliya? Waxaa weeye wax soo dariyey oo nabiga gadaashiisii yimid oo camal laga dhigtay baa jira. Ducooyinka hadda dadkii saalixiinta ah ducooyin baa qofka ducadaasay sameeyeen oo ayagaa macnihii nebiga kama sugna, laakiin duco wanaagsan wey. Ducada lama rabo inaa camal ka dhigatid, waa tajribayn kartaa, laakiin camal haddaa ka dhigatid bidcu kaa noqonayaa. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ayaa muhiim ah walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Salaatul ibraahimiya ayaan uga saliga gaaban. Hadda aayadda qur-aankaaba laga gaabiyey, laga soo gaabiyey oo salafkii ummadeena keenay. Salafkii ummadda waxay keeneena maasha Allah waa wax wanaagsan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa sunnatii wa sunnatu khulafaa raashidiin. Marka saligaana waxaa keenay salafkeena wanaagsanaa baa keenay. Marka maasha Allah ayadana waa akhrin kartaan, laakiin salaatul ibraahimiya inta u fariisatid haddaa macnihii waqtigaaga inta yarkaa gashatid, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax weyn baa kala kulmaysaa. Ma fahantay walaalaha qaaliga? Weligaayo Allaha waqtigaaga haddii aadan macnihii aa isleedahay badi saliga nebiga markii la badiyo, xadiiska Ubay bin Kacab waxaa ku xusan saliga in la badiyo, soo maaha? Badin haddaa rabti isku dar, saligii gaabnaana qayb ka akhri, salaata ibraahimiyana qayb ka akhri. Ma fahantay walaalaha qaaliga? Marka kheyr farxad baa inay rajeynayaa iyo inaad ka faa'iidaysataan. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.